Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Xaaladihii u dambeeyey xalay waan idinka raalagaraynaynaa barnaamijkii. Qadkii baa naga xumaaday, hawadii baa xumaatay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allahu tacaala si kooban xaaladihii u dambeeyey inaan isla wadaagno barteena YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media. Subscribe saar. Maalin maalinta ka dambeyso xaaladaha way sii cuslaanayaan Soomaaliya, waana wax loogu talagalay waaye mixnada hadda taagan in dalka Soomaaliyeed dhibaato dambe loo celiyo. Ummad baa nolosheedii ku jirto isqabqabsi iyo dagaal iyo dhibaato iyo isjijiidid in la geliyo ummaddan Soomaaliyeed oo aada moodid hadda inay kasoo kabsatay dhibaatooyinkii. Dalkan wuxuu ahaa dal bahlagaleen ah oo aan loo nixin, cid walbo dantii ay doonto inay ka fushito. Sheergareey barnaamijkinta online-ka. Maanta waxaan markhaati haddana ka ahay mar labaad in khaladaad kale la geliyey ama lagu amray ama lagu hogaamiyey ninkii sharafta badnaa, sarreey guud, generaalkii ugu sarreeyey derajada ciidannimo ee dalka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Goobe, in qorshe cusub loo dhiibay oo ah in gobolka Banaadir wiil dhallinyaro ah oo runtii aan isku aragnay maxkamaddii ICJ waagaan joogay, halkaas aan ku arkay, in haddana la yidhi taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaan u magacawnay. Waa wax runtii waa waxaan la yaabnay bay nala noqotay. Marka runtii arrintan gabadhan walaasheenii ah cadaalad u raadinteedii ama maqnaanshaheediiba horay waxaan ugu tuhmaynay sirdoonka waddanka Ingiriiska, Kenya iyo Emirates oo isbahaysi ah, duulaana ku ah waddankeenii Soomaaliyeed, rabana dalkeenii iyo dadkeenii inay kala qiibiyaan, madaxda qaranka khilaafaad hor leh inay u horseedaan, taasoo runtii dowladda Ingiriiska galaangal weyn ku leh arrintan. Markii Uhuru Kenyatta uu u dacwooday Ingiriiska una sheegay in dalkiisii sirdoonka Soomaaliyeed sida gaarkaa u tababaran ay soo galeen madaxtooyadiisii iyo qorshe kastoo asaga damco iyo meel walba oo asaga maraba in sirdoonka Soomaaliyeed ay awood u yeesheen in dhaqdhaqaaqa Kenya, arrimaha muqaabaraadka, danta ay Soomaaliya ay ka leedahay in maalin walba on time online in lagu fashiliyo. Sidaas daraaddeed Uhuru wuxuu u tagay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninkii la yidhaahdo Boris Johnson buu u tagay, cabashub hordhigay. Waa tii ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meesha iyadaa lagu casuumay, lana yani lana kulmay ninka la yidhaahdo Boris Johnson, ayadoo weliba sii jirtay talooyinkan haddeertaan gabadhan walaasheeni ay ku maqan tahay, ayadoo la wada ogsoon yahay, ay og yihiin kuwan maantayto boorka isku qarinayo, ay og yihiin gabadha meesha ay jirto ama meesha ay geeyeen ay og yihiin, ayagoo dhammaantoodii ay ka muuqato dad wada faraxsan, baadi aanan ka maqnayn, cadaalad aanan ka maqnayn, ay maantayto ku faraxsan yihiin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, jawiga degan ay ku nool yihiin, muuqaalkoodii, body languagekoodii markaad akhrisidna ay ku tusayso in arrintan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, arrimo dowlado waaweyn qorshahan ay dejiyeen, malaayiin dollarna lagu bixiyey, in ciidanka dalka Soomaaliyeed maantayto yeeshay in La burburiyo go'aan lagu gaaray ummaddii Soomaaliyeed mar labaad in la baabi'iyo, la gumaysto, dalkeedii la qaato, ciidan la'aan ku dhacdo ayaa laga shaqaynayaa. Ayadoo taasna yacni jiritaan Soomaalinimo laga doortay dhaqaalo iyo hunguri iyo lacag iyo dan gaar ahaaneed, dantii qarannimada Soomaaliyeed laga doortay. Ayadoo middaas jirto ayaa waxaan aragnaa wiilkan yar oo Muxyidiin u qoran, waa nin dhalinyaro ah waay, wuu mudan yahay in xil loo magacaabo, laakiin dariiq saxsan in qofka lasoo marsiiyo, waddo saxsan in la qaado ayaa habboon. Waddo khaldan in la qaadana xaq ma ahan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalana gartaan garta waa loo sameyn yahay. Rooblana qabriga ima gelaayo, Farmaajona qabriga ima gelaayo, laakiin wixii jiro runa inaan sheegno xaq baanu leenahay. Dalkan Soomaaliya dowlad looma rabo, waa lagu soo duulay dowlado shisheeye oo runtii markay arkeen kabsashada. Markii horeba maxaa dalkeena loo burburiyey? Markii hore Soomaaliya maxaa loo burburiyey? Wax kale looma burburinin. Soomaaliya waxaa la ogaaday inay adduunyadu ay wax dheer tahay, dal ahaan inaan caalamku wax dheer nahay, hadday noqon lahayd khayraad, hadday noqon lahayd hawo, hadday noqon lahayd xoolo, hadday noqon lahayd wax soo saar, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, resources, dhammaantoodii waxa waaye inaan adduunyadu aan wax dheernahay ayaa la ogaaday. Annagana doqomo aan nahay wada qabyaaladaysan, inaan dullownay oo wada qabyaaladaysan nahay, inaan runtii dadnimadeeni iyo qadiideennii dhaqaale adduunya inaan siisanayno ayaa nala arkay, oo dad baanan ahayn. Waxaa nala arkay inaan lacagtu caabudno, inaan nahay brokers baa la arkay. Adduunyadana waxaa ugu xun qof guriga asaga uu lahaa broker uu ka noqdo, dallaal inuu ka noqdo guriga. Waa gurigiisii waay, asagaa Ilaahay siiyey, waa hantidiisii waay, waa xoolihii asaga kasbaday waay, wixii asaga calaf ahaan Ilaahay u siiyey inuu yidhaahdo dolaal baan ahay, dolaal ayaan ka ahay, gurigaygii baan dallaal ka ahay, waa waxyaabaha qofka bani aadamka ah ugu liito waay. Xaqiiqda waxaan noqonnay, dadkeennii qaar waxay noqdeen, madaxdeennii qaarkood waxay noqdeen dullaaliin oo hantida ama guryaha ayaga ay leeyihiin ay ka noqdaan dullaal bay noqdeen. Wiilkan dhallinyarada oo runtii wakhtigan xaadirka ah inuu Generaal Bashiir Goobe dalkan taliyuu leeyahay oo sharciyan ah. Sirdoon haddii la yidhaahdo, dalkan waxaa loo magacaabay dekreeto madaxweynaan raacayna. Xilalka waa la kala leeyahay. Dastuurka qof walba wuxuu siiyey awood u gaara. Sheergaray barnaamijku waa xasaasi waayo. Waad la socotaan, Jenaraal Bashiir Goobe ayaa wuxuu magacaabay. Bashiir Goobe waxaan ku ogeyn generaalku sarreeye guud, waxaan ku ogeyn wakaalad dhan baa loo dhiibay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Halkaas inuu xajisto wanaagiisii ayay ku jirtay. Isburbursigan wax wakhtigiisii soo dhammaaday, caleen qallashay ama caleen geed ka soo go'day, geedkaas dib loogama celin karo, caleentaasay u dhacday waay. Isqabsigaa nin generaal ah, sarreeye guud ah, guuto maahan oo marshaal ah, inuu dhexgalaayo aniga maanan filaynin. I don't know in lagu been abuurtay warqad. Editor edit badan baa ka muuqdo qaabka loo qoray warqadda. Warqad horey loo qoray bay ahaydoo way qorneedoo hay'ad professional ah warqad ay qortay oo taariikhda laga bedelay ayay u eg tahay, oo taariikhda laga bedelay ayay u eg tahay. Xafiiskii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ama xafiiska NISA, madaxweynaha wuxuu u magacaabay taliye ayuu u magacaabay. Taliyihii madaxweynaha magacaabay ayaana ummadda Soomaaliyeed ama adduunyadu ay og tahay. United Nation Hadduu Ilaahay ku roon yahay, AMISOMta, European Union waxay la dhiilgareeyaan ama ay la xaajoodaan ya ama ay la xaajoodaan, waxay la xaajoodaan oo ay la dhiilgareeyaan taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sida kumeel gaarka ah u magacaabay ee Generaal Cornel Yaasiin Cabdullaahi Farey ayay la dhiilgareeyaan oo shirarkana la qaataan, oo wixii amni ah ama wixii sirdoon ah ama wixii qarankan Soomaaliyeed alertiga la bixiyo iyo wax walbaba xafiiskaasay ku dhacaan, contactigaasay haystaan. Haddii yacni waxa waaye xukun maroorsi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaaba aan waxba tarin, yacni waxaa waaye oo meel aan lagu gaaraynin in maantayto la isku ceebeeyo. Waqtigan xaadirka aan taagannahay, dalkan doorasho ayaa adduunyadu ay ku og tahay. Adduunyadu waxay og tahay Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Ra-iisul wasaarihii loo wakiishay wilaayadaas loo dhiibayna waxaa lagu amray beesha caalamka saaka u dambaysay. Waxaa loo sheegay, ra-iisul wasaaraha loogu celiyey, si qabow loogu sheegay, si kulul loogu sheegay, kor loogu sheegay, habeen loogu sheegay, by email loogu sheegay, by telephone loogu sheegay, on face to face loogu sheegay inuu dalkan doorashada loo dhan yahay uu ka qabto. Wax kale looma dirin. Ra-iisul wasaaraha maanta haddaan doorashadaas aan ka fargashanno ama doorashadaas aan faragelin aan ku samayno, waxa waaye waa ku khaldannahay, waa ku khaldannahay, khalad bay noqonaysaa. Doorashadaas, ra-iisul wasaare, amnigeeda saasa loo sugaa iyo saana la yeelaa iyo hoolkana la fadhiisanaa iyo saasaa wax la samaynaa iyo sanduuq noocaan oo madow ayaa meeshan la dhigi iyo mid cad baa la dhigi iyo qorshahaas qorshe aan geli karno ma ahan. Ra-iisul wasaarahana mid uu geli kara maahan arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa arrimo asaga ka waaweyn waay. Ciidamadu ma ahan xilgaarsiin, ma ahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilgaarsiin ma ahan, waa dhab waayo, waa wax dhab ah, waa wax jeeniyo ah waay, waa wax marnaba marnaba la musuq maasuqi karo. Sheergaree barnaamijku. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dekreeto madaxweyne lagu magacaabay, madaxweyne dekreetadiisii baa lagu magacaabay. Ma aha kuu maantayto dad baryayaan ama xilna laga qaadi karo. Hal arrin baa xilkaas ay ku weyn karaan: inay dhintaan ama inay iscasilaan ama in xukuumad cusub ay timaado. Soo jeedin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda oo xukuumadda hadda soo socoto dhalan doonto markay timaado soo jeedin ay soo jeediyaan, ilan tan cadaaladdu meesha ay qusaysa way og tahay, asluub bay shaqo ku leedahay. Wasaaradda cadaaladdu asluub bay shaqo ku leedahay. Military waxba lagama weydiinayo, military waxba lagama weydiinayo. Wasaaradda gaashaandhiggu ciidanka cirka, difaaca cirka iyo ciidanka cirka, ciidamada dhulka iyo kuwa badda intaba ayaday hoos tagaan. Wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Wasaaraddaas ayadaa shaqo ku leh. Soo jeedin bay ku leedahay taliyi ka mid ah taliyayaashaas haddii in ay noqoto xilka laga qaado, soo jeedin bay ku leedahay inay wasaaraddaas oo wasaarad loo dhan yahay xilgaarsiin aanan ahayn maandeedkeedii aysan dhammaanin. Wasaaraddaas markii dowladda cusub ay dhalato oo soo jeedin ay ku yeelato oo prime minister ay u soo gudbiso, prime minister madaxweyne u gudbiyo, markaas ka bacdi laba qodob baa bannaan: in madaxweynihii aqbalo inuu xilkaas ka qaado taliyahaas eedaas laga soo gudbiyey, soo maray wasaaradihii, soo maray prime ministerkii, soo maray, markaas ka bacdi xafiiskii madaxweynaha yaa markaas ka bacdi xilka sidaas loogu qaado. Waxa waaye waa sax waay, waa suuragal bay noqon kartaa, laakiin abadan bay ka tahay. Sharcina ma ahan, xalaalna ma ahan, wax lagu dhici karana ma ahan, wax suuroobayana ma ahan.
Mid saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nooc walba ha yeeshaan ay dhagaysan doonaan ma ahan in ra-iisul wasaare doorasho loo diray inuu yaani muxuu ahaa isboolo xuufteeyo oo yaani muxuu ahaa warheed live aan ku jiraa bukud, wax dhibaato maa jiro. Waalaykum salaam. Live aan ku jiraa, telefoon baan live, Facebook baan ku jiraa, wax dhib maa jiro bukudow. Ma garata warkayga? Sheegarey barnaamijka. Wax suurabaayo ma aha, mid hadda maanta laga sugaayo ma aha, mid Ilaahay xaggiisa laga aqbalaayona ma ahan. Yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogi, waa la doogi, waa la doogi doonaa, yaan la dacaaroon. Dalka Soomaaliyeed mar walbo waxa waaye wuu jiri doonaa, dowladdana way jiri doontaa, dowlad cusubna waa la dooran doonaa, laakiin yaan la dacaaroon. Waa fahamteen soo ma? Yaan la dacaaroon. Wiilka dhallinyarada ah oo Bashiir Goobe magacaabay Genaraal Sarreeye Guuto Bashiir, waxa waaye generaalku hadde waxaan u malaynayaa inuu u magacaabay dib u dhiska dalka, wakaaladihii loo diray inuu u magacaabay baan u malaynayaayo, uma magacaabin ee hadduu Ilaahay ku roay gobolka Banaadir. Suuragalna ma ahan. Dariiq loo maraa jiro, guryahana lagama soo galo daaqadaha, ilbaab baa laga soo galaa, guriga daaqad lagama soo galo. Waxaan leeyahay arrintaas waxay daba socotaa Sarreeye Guuto, Sarreeye Guud, Sarreeye Guud, sorry, Bashiir Goobe. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii yaa phase two, Qalbi Dhagax phase two buu daba socdaa. Qalbi Dhagax phase two waay. Phase-kii labaad waxaan ku jirnaa duufaantii Qalbi Dhagax baan ku jirnaa, duufaantii Qalbi Dhagax baan ku jirnaa. Soomaaliya duufaantii labaad ee Qalbi Dhagax ayay gashay. Waxaan leeyahay adduunyada qof walbo inuu ogaado dastuurka intuu siiyey. Yaa dastuur baan laqayaa, wax kastoo ku qoran anaa gadaal marsaday, anaa waxaan doono samaynayaa. Soomaaliya islamaba joogi lahayn. Waa la iska diiday, taas waa la diiday. Qofkii ku riyoonayow, waxaan isku darsanay waay, waa waxaan wada leenahay waay, waa wax naga dhexeeyo waay, wax naga dhexeeyo waay. Dastuurka qoraalka qabiil gaara ma lahan, beel gaarna ma lahan, cid gaarna ma lahan. Dalkana loo sameeyey, dalka kan hadda aan joogno Soomaali baa loo sameeyey. Waa waxaan isku darsanay waay, waa waxaan wada leenahay. Beenta waxaad doontid kuma samayn kartid. Waa inaan aniga kaa oggolaadaa, waa inuu jareerweynaha naga oggolaadaa, waa inay yani muxuu ahaa Somaliland naga oggolaataa, waa in Puntland naga oggolaataa, waa inay Galmudug oggolaataa, waa inay Hirshabelle oggolaataa, waa inuu gobolka Banaadir oggolaadaa. Waxaan laisla oggolayn waa beentaa, ma samayn kartid, kumana dhacdid, mana ku dhacdid. Ma garat? Riyaad ku jirtaa, waxaad ku riyoonaysaa tuuganimo iyo qarandimisnimo iyo jidgooyo iyo dhac iyo boob. Hadday ku muuqdaan, dalkan waa diiday. Ma garat? Dalkan dadkiisii waa diideen. Waa waxaan wada leenahay, waa waxaan wada leenahay. Ma garat? Haddaan wax isla qabsanaynana waa noo dhexaynaya, haddii lagu kala tagana haddee qofkii xoog badan ayaa dalkan u haray. Dalkan waxaa u haray kii xoog badan. Laakiin maslaxadeena waxay ku jirtaa, maslaxadeeni waxay ku jirtaa inaan waxaan wada leenahay kala qaadano, inaan waxaan wada leenahay inaan wada ilaashano ayaa maslaxadeena ku jirto. Anaa reer hebela iyo anaa cirka soo dumin jiray iyo anaa dowlad burburiye iyo rii maalmeed baad ku jirtaa. Rii maalmeed hal far haddaad taagtay shan baa lagugu taagay, hal haddaad taagtay shantaasaa lagugu taagay. Qof adiga maanta ito magan kuwaana ma jiro. Ma garat? Shantaa lasaga kaa celinaya. Waa fahamta soo maa? Waxaan wada leenahay oo isku darsanay min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii aan wada ilaashano. Intaas waxaan leeyahay magacaabista baadilka ah generaalka maantaytu ku kacay. Waxaan leeyahay generaale, sumcaddaadii Waxaa waaye qorax dhacday horteedii, qorax dhici rabto horteed lama dhaco. Ma garata? Wax la had warqaddaas haddii lagugu been abuurtayna soo istaago hadal, haddii lagugu qasbayna meesha iyadaa waddo kaama jirto. Yaan magacaagii iyo sharaftaadii iyo derajadaadii iyo karaamadaadii yaan wax loo dhimin. Intaas sarreey guuto, sarreey guud, war guutadan iyo guudkan baan isku qaldaaya, iga raalli ahaade. Sarreeye guud waxaan leeyahay xafiiskiisa warqadda ku soo baxday Soomaali warqad ay shaqo ku leedahay ma lahan. Saraakiisha ciidamada dalkan way dhisan yihiin. Dalkan saraakiishoodii hadday xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqon lahaa, Genaraal Odowaa ayaa ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed, asagaa madax ka ah. Ma garatay? Marxaladdan hadda lagu jirana maba la bedeli karaba, waaba lama taabtaan waayo, maba la taaban karaba, loomaba dhowaan karaba. Qofka isku dayana wuu ku karaama beeli. Kin ayaa tahay anaa jooga, ii imaaw baa kaa xig aa ku xigto. Inta anaa joogee bal soo gal baa kugu xigto. Intaad qiimo leedahay lagu sharfaayo, yaa intaad sharaf leedahay arrimaha ciidamada faraha kala baxa. To whom it may concern, cid allaale ciddii ay qusayso. Daraad waxay ahayd wasiir baa telefoon igu dhegaystay. Qiyaamaha waxaa dhaqaaqi doono markii generaalkii ciidanka telefoonka kugu dhegaysto, kaa qaban waayo ku yaso. Yaa hadalkaagii uu la mid noqdo, yaa hadal caruureed, yaa hadal ganacsade, hadal dhiigmiirad, hadal qandaraasle, hadal shishay kalkaal daba dhilif ah markuu noqdo, sharaftaadii way baaba'aysaa. Waxaan leeyahay intaadan falin ka fiirso. Soomaaliya mar walbo Soomaali baa leh, ayadoo intaan ka tabar yar ayaa dalkeedii gobonimo gaarsiisay. Ma garat? SYL bay yeelatay, xisbi bay samaysatay, cadowgii waddankan haystay oo caddaanka ahaa bay xorriyad ka qaadatay. Meel walba way ka xorowday, meel walbaba way ka xorowday. Marka waxaan leeyahay adeer macan, sharaftaas ka qaadin, ittaqillaah. Dalkan wixii laguu igmaday oo anigana kaaga dambeey maantayto oo maantayto kugu xurmaynayo oo ah doorasho, doorashadan dalkan u jihay, qaskan jooji, warqadahan oo duulmaseerka ah jooji. Kiiska Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil cadaalad haddii loo rabo, in arrinteedii wax lagu ogaado haddii la rabo, nolol iyo geeri in la ogaado haddii la rabo, Ikraan dowladda Soomaaliyeed wadday saartay. Dariiqaas ihdina siraad almustaqiim waay. Mustaqiimkaas ayaa ummadda u ballan ah. 18-ka Sebtembar golaha amniga way ballansan yihiin. Kooramku hadduu idlaado, kooramku golaha amniga intay ka kooban yihiin hadday soo buuxsamaan, kiiskii gabadhii waa furmaya insha Allahu tacaala. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa war tifataran oo ummadda ay fahmi karto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay run yaqiin ah in gabadhaas sirkaaladda ahayd, gabadhaas eddii xadday, haddii la xadayna eddii xadday in lagu ogaado, in lagu yani muxuu ahaa la sheego, kuwii dulaalka ka ahaan in bannaanka lasoo dhigo oo la fashxiriyo. Haddii familkeedii qaar ka mid ana dulaalintaas ka mid ahaayeenna in adduunyada loo soo bandhigo. Kiiskaas waxaan ugu magac darnay Qalbi Dhagax two baan ugu magac darnay. Qalbi Dhagax two baa la yidhahdaa. Ma garata? Jaajuuskii weynaa Tigraygu jaajuusi jiray ee Qalbi Dhagax ahaa, waddadii uu maray number two baan ugu magac darnay. Laakiin gabadhu waa la geliyeyoo gabadha wax lagu shubay bay noqonaysaa. Malihin gabadha ayaa waxaan damacday, fakerkan bay la timid, dalkii inay jaajuusnimo iyo dhibaato ay u geysatay ku talagashay. Walaashayni ma dhahayn.
Hadday nooshahay, Ilaahay ha noo sahlo. Hadday dhimateen, Allah ha u naxariistee. Raqdeedii iyo meeshii ay ku dambaysay, agaasimihii hore sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wixii uu ku ogyahay, 18-ka Sebtembar dhegaysigeediibaa ballaaban doona. Taas waa middaas. Waxaa waaye, cid walbow 18-ka Sebtembar isha ku hay, dhegta u hay, dhegayso. Haddii Ilaahay daawo ugu darana, dad badan baa ku daawoobi doona, insha Allahu tacaala. Waxaa ii soo haray qodobkan oo ah saraakiishii ciidanka madaxweynaha ka dalbaday inay soo magacaabaan xubnihii guddiga shanta ruux ee uu guddoomiyaha u yahay heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Hawshoodii maanta si toos bay u bilaabatay. Hawshoodii, ma garat, hawshoodii si toos bay u bilaabatay. Eday u joojinaya haba yaraatee ma lahan. Waa dekreeto madaxweyne, waa dekreeto madaxweyne. Waa dekreetadaas saad la socotaan, meeshii ugu wanaagsaneed bay nimankaas hawshoodii ay maraysaa. Hawl baa loo diray. Annaka ma hayno heer ilaaliye kale nahay. Kan Imaaraadna uma dirsanayno kiiskeeni, kan Ingiriiskana uma dirsanayno. Waxaan u dirsanay heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed baa loo diray. Asagaa dalkan heer ilaaliye ka ah. Sidaas daraaddeed hawshiisi guddoomiyaha guud ee guddigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dekreeto madaxweyne uu ku magacaabay, waxaan leenahay hawshii qabsada. Rag waxaad tihiin dekreeto madaxweyne baa xil idinka qaadi karto, dekreeto madaxweyne baana xil idin dhiibi karto. Dalka Soomaaliyeed ma geli karo jijiid. Dalka Soomaaliyeed ma geli karo in lagu maamulo fekerka Uhuru Kenyatta. Dalka Soomaaliyeed Imaaraad fekerkiisa in lagu maamulo ma geli karo. Dalka Soomaaliyeed Ingiriiska ma maamulo. Ingiriiska annaka gumaysi laguma haysto. Ingiriisi annaka waa kala dhammaanay. Annakiyo Ingiriis 26-kii bishii Juun baan kala dhammaanay gobollada waqooyi. Maanta inuu mar labaad nagu soo rogaal celiyo, asagoo og wixii uu kala kulmay ummaddan Soomaaliyeed markii gobeynimo doonkeedii ay ku jirtay, inuu maanta nagu mashquulo, abadanay ka tahay. May fahamtay? Dalka Soomaaliyeedna ma noqon karo NGO, abadanay ka tahay. Ma noqon karo NGO. Dadkana intaanoo dhan aan hadlayno, qof sida aan runta u sheegno u sheegaa la la'yahay. Qof sida aan wax u ognahay oo kale u yaqaano waa la la'yahay. Qof sideeni oo kale u hadasho waa la la'yahay. Aflagaado waxay taraysa ma lahan. Ummadda sharci baa kala hago. Sharciga in lagu wada dhaqmana ayaa muhiimadda ah. Dal waxaan ka yimid 7 bilood dowlad la'aan ahaa, xukuumaddiisii dhacday, sistamkii dowladnimo maalin quraan isbeddel aanan ku dhicin ayaan ka imaaday. Ya 7 bilood buu dowlad la'aan ahaa, xukuumad la'aan ahaa. Dalkana dalkaas system ra'iisul wasaarenimo ayay qaateen. Waa waddanka Sweden, mahadyaa ka gaarto. Waa waddankaygii labaad waayo, dalkaygii labaad waayo oo aan jecla. Yaa waxa waaye, 7 bilood buu dowlad la'aan ahaa. Toddobadaas biloodna sistamkii dowladnimo sidii loogu talagalay ayuu u shaqeynaya. Waxaan rabnaa marka qalqalgelinta, booloxooftada, indha caddeeska ka socdo meesha la yidhaahdo Hotel Jasiira, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa haddaad rabtaan dalka inaan ka cararno oo xildhibaanada meel cidlaad ku qaadataan, meel uma socno. Waa joognaa annaga, waa joogaynaa. Cirka soo dumiy meeshaan ka galnaan ka gelaynaayo. Cirka soo dumiy meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa.
Waa fahmay soo maa? Badbaadiyaashii baarlamaankii 11aad dalka kama socdaan. Dad loo cagajugleyn karana ma yihin. Nafteennana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa fahmay soo maa? Waxaan leeyahay dalkan Soomaaliyeed annakaa iska leh. Ingiriisna ma lahan, Kenyana ma lahan, beel caalamna ma lahan, annakaa leh. Waa difaacanaynaa. Ma garat? Ilmahaagii qaarkood kuwa dhibaatadan wado, carruurtoodii waxay joogaan waddamada caalamkay joogaan. Waanu ognahay, waana la soconnaa. Carruurtan halkan ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay barakiciyaan bay rabaan. Carruurtoodan inay iskool aadaan, caafimaad yeeshaan, nolol ay ku noolaadaan bay rabaan. Ilmihii Muqdisho ku dhashay waxay rabaan inay dhibaato iyo fadqalalo ay u horsaadeen, inay u horseedaan bay rabaan. Laakiin ogaada inaan lasaga hari doonin, in dacwad lagugu furi doono ku bishaarayso hadduu Ilaahay. Dal kastood ka timaadeen oo baasboor aad ka haysataan, sharciga ayaa ummaddan kala reebi doona. Haddii aadan waddamadii aad ka timid aadan waxba u dhimi karin, oo aad ilaalinaysid, oo aad baqaysid, oo aadan hal dhagax kor aadan u tuuri karin, dalkan aad ku dhiirinayso inaad burburiso, yaa waa lagula xisaabtamaya. Taas ku bishaarayso hadduu Ilaahay, waa lagula xisaabtamaya. Ma garat? Waxa kuwaalayo waa baasaboorka, baasaboorkan waay. Sababtoo ah dalka markay isku dhacda xabaddu, waxaad rabtaa inaad ka cararto. Midna baasaboorkiisii buu celiyey. Mahadiyaa ka gaarto Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuxuu ku talagalay dalka inuusan ka bixin, dalkiis inuu ku dhinto ku talagalay. Ma garat? Adigina baasaboorkaagii baad mar walba jadiidinaysaa. Baasaboorkaagii baa mar walbo waxaad leedahay baasaboorkaygii, baasaboorkaygii waad ilaashanaysaa. Markii xabadda dhacdo oo iskoolaadka ay xirmaan, goobaha caafimaadka ay xirmaan, magaalada gubato, adiga waad ka socotaa inaad ka carartid baad diyaar u tahay. Laakiin maatada maanta degan, kuwa aad dushooda shacabka aad ku ciyaaraysid, maalinba warqad aad kusoo dulsaaraysid, carruurtoodii halkaanay ku nool yihiin, mustaqbal kaloo haystaan haba yaraatee ma lahan. Adeer macan, cid kaa aqli yar ma lahan. Doorashadaan kuu igmanay, doorashada noo jihey. Haddaad diidid, wax walba akri, cid kaa akhriisanaysa haba yaraatee ma lahan. Wasiir Xundubay dalku jooga, wasiirkii amniga qaranka Soomaaliyeed, meel uma socdo, waa wasiir. Waxaad isla soo dhoweyn doontaan, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo asagiiba hal mar baad xafiis ka wada tegi doontaan. Xukuumadda soo socota cusub ayaad soo dhaweyn doontaan, insha Allahu tacaala. Ilahay nabad hanu gaarsiiyo. Ni fahamta? Xukuumaddaas, wasaaraddaas, wasiirad, wasaarad walba wasaaraddii ay qusaysay ayay xil wareejin u samaynaysaa. Wasaarad walbo sidaas. Anaka ma dhihin, Farmaajona ma dhihin, adigana ma dhihin, dastuurkaa yidhi ee Soomaaliyeed. Haddii dhege iyo indhe iyo hadduu Ilaahay ku horaya aada leedahay, dastuurkaa yidhi. Habeenii maalin 10 jeer baan akrinaa, waa soo bilownaa dastuurka Soomaaliyeed, waa dhamaynaa, waa soo bilownaa, waa dhamaynaa, waa soo bilownaa, waa dhamaynaa. Dhammaan halkaasay ku wada jiraan. Dastuurkii la isku raacay, kii qabi qoraalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ayaa middaas ayadaa dhaho. Asagaa yidhi, aniga ma dhihin, adigana ma dhihin, Farmaajona ma dhihina, dastuurkii baa yidhi. Adiga iyo Xundubay waa isla dhici doontaan, hal mar baad xafiiska wada banayn doontaan ee dalka doorashada u jihay. Waqti badan hanaga luminin, wixii naga soo lumay baa ka badan. Doorashada noo kaxey, ra-iisul wasaare, doorashadu noo jihay. Xurmad baad leedahay, waa ku xurmaynaynaa. Inkastoo maantayto cid walba maamul goboleedkiisii awoodda u gaarka ah ee xildhibaanadu ay leedahay, qof walba maamul goboleed. Maalmahan, ra-iisul wasaare, waxaad isku toshaa reer waqooyi.
Reer waqooyina waa dad xadaarad la waa, ra-iisul wasaare, dad jaab geli kara ma ahan. Ma garat? Siyaasaddan haddaa rabto inaad ka kalluumaysatid, siyaasaddan, ra-iisul wasaare, ma ahan IOL, IOL, IOL ma ahan, ra-iisul wasaare. Arrintan ma ahan United Nation Millennium, ma ahan arrintan, ma ahan hadduu Ilaahay kuu roon yahay hay-adihii aan u shaqayn jirnay ma ahan. Tan waa qarannimo, ra-iisul wasaare. Waa waxaadan adiga ku tasarufi karin. Madax banaanida dalka adigana kuma tasarufi kartid, Farmaajona kuma tasarufi karo, qabiilna kuma tasarufi karo, beel gaarna kuma tasarufi karto. Madax banaanida dalka waa muqadas. Uma socno gumaysi iyo wax lamid ah. Cid aan ka yeelin hab yaraatee ma laha. SYL oo waxba qorin waxna akhrino daacad ahaa ayaa maanta dalkan xorriyaddan iyo gobonimadan soo gaarsiiyey. Dalkeeni inaan difaacnana yaa waa waajibaad dastuuriya oo na saaran wa. Ma garata? Wasiir Xundubey waxaan leeyahay welcome. Wasiirka amniga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wasiir, xilkaaga cidkaa qaadi kartaa u yaraatee ma laha. La shaqey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la shaqeey. Asna xil kaama qaadi karo, asna xil kaama qaadi karo. Adigan agaasimiyaasha kuu shaqeeyo xil kama qaadi kartid. Agaasimiyaasha, shaqaalaha wasaaradda amniga, xogheynta, cidna xil kama qaadi kartid. Ma garat? Waxaad samaynaysaa, waxaa idiin bedeli doona dowladda cusub ee soo socota. Doorashada in la dedejiyo ayaa muhiimad ah. Beesha caalamkana way hadashay, beesha caalamku way hadashay. Beesha caalamku markii u dambayso waxyaabaha ay soo gudbin doonto waxaad ka shallayn doontaa way qaarkiin oo ay noqon doonaan sidaan maa noo dambaysay intay goori goor tahay. Garta Ilaahay bay leedahay. Ummaddan doorashadeeda lagu mashquuliyo, aan laisku mashquulinin. Jaahilnimada waxba matarayso. Akhrinin, waxna qorin, waxna yacni suulkiis wax ku saxiixo ayaa wuxuu leeyahay heblo ayaa cadaalad u baahan. Yaa u diidan gabadheeni cadaaladda? Cadaalad ku weyn miyaa jirto? Haweenihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guddi buu u saaray, baaris baa la diray. Arrin aan la baarin dhibaato markay dhacdo, war ninkii Dhagajuun la dhihi jiray, guddoomiyihii xaafadda, walaalkeen Allah u naxariista, oo ku dhimi, guddoomiyaha degmada Hodan ahaa oo la dilay, Rooble, adigaa guddi u magacowday. Guddi guddoomiye oo ku jiro wasiirka amniga adigaa magacaabay, soomay? Markii laguu igmaday madaxweynaha guddi buu magacaabay. Baaris inay jirto in kale in wax la soo baaro. Maxaad maxkamad ugu horumarin weyday kiiskii asaga ahaa, Dhagajuun kiiskiisi, Allaha u naxariistee? Maxkamadda ciidamada qalabka sida maxaad u geen weyday? Yaa inay Ikraan kiiskeeda uu noqday gabaad siyaasadeed laga dhigto xaq ma ahan, xaq ma aha. Ma garat? Ya xaq ma ahan. Cabdixakiim yarkii la dhihi jiray, hebel Dhagajuun la dhihi jiray, kiiskiisii maxkamadda ciidamada qalabka sida maxaa feel ugu furi weyday? Qoyskii ka dhashay meeqaas bilood bay cadaalad raadinayeen. Maxkamaddii markii la tagay maxaa dhacay? Yaa arrintii waxay kusoo gabagabowday kama ayay kusoo gabagabowday. Ma Qur-aanka adiga aada akhrisidna waa daawo, kan ummadan Soomaalida intaan la egna ay akhrisana waxaa waaye waa sun, sooma? Ya ra-iisul wasaare, ummaddan kaama aqliyaro. Annaka khaasatan aniga iyo adiga waa isnaqaanaa. Nairobi Parkland wax badan baan isku aragnay, aqoon durugsan baan isu leenahay ilaa iyo Sweden. Ra-iisul wasaare, tartiibsan ku leeyahay aniga. Dadkan dhammaantoodii ee kaa wada carooday oo kula yaabanna, niyahow fudeed yuusan ku gelinaya, apologize.
Ha ugu horeeyo Madaxweyne Qoorqoor, waa nin walaalka ah, waa ninkii intuu halkan diyaarad ka raacay Nairobi tagay, adigoo dullaal guri ah, adigoo guryaha dullaal aad ka tahay Nairobi, injineer aad tahay, kaasoo kaxeeyey, Muqdisho ku keenay, suud kuu geliyey, Farmaajo kaa iibiyey waay. Ma garat? Farmaajo kaa iibiyey buu ahaa, siyaasadda kugu soo daray. Waa stateka lagaa xukumo waay, waa stateka adiga aada hoos tagtid waay. Ra-iisul wasaare, ya stateka adiga hoos tagtid waay. Galmudug baa la yidhahdaa. Yaa ummadda ku baray? Yaa intuu diyaarad raacay kusoo kaxeeyey? Yaa meeshaan ku keenay? Yaa bulshadan kusoo dhexgeliyey? Laba nin. Abtigaa abtidayaaba kugu dhacay, abtidayo ayaa kugu dhacay xaqiiqdii. Abtigaa Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa sabab u ahaa inaad gaartid heerkan hadda, one of the Somali prime minister inaad ka mid noqotid. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Qoorqoor mahadyaa ka gaarteen. Raggaasaa siyaasadda kugu soo daray, rajana kama aadan qabin, laakiin nin ahlu salaad baad ahaydoo wardigaagiibaa kolba adduunya lagugu bedelay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanan wa fi laakhirati inaysan kuuli jirin baan u malaynayaa, sababtoo ah ma ku dari jirin miya? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa saddex kelmadood waay. Ya saddex kelmadood waay. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay horta marka ugu horeyso raggaas ayagaa raallagareen buuxdusi, dagaal kugulama jiraan, wanaaggaagii bay rabaan, dhammaanteeni wanaaggaagii baan rabnaa. Ummaddan Soomaaliyeed taariikhda dad badan baa u galay, dad badan baa sumcaddoodii karaamadoodii baaba'day oo abad inay siyaasadda Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan aan la sugaynin. Ma garat? Waxaan ku leeyahay mudan ra-iisul wasaare, doorashaan rabnaa, doorasho, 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 wax kale ma rabno. Ma garat? Warqadahaaga soo dir, wax walba sameey, challenge kasta sameey, laakiin annaka waxaan rabnaa doorasho iyo dowlad cusub baan rabnaa. Dowladdaasoo adiga hadduu Ilaahay ku roon yahay doorashadeedii amniga doorashadaas inaad sugtid waay. Magaalooyinka 10-ka ah, Kismaayo, Garbahaarey, Baydhabo iyo Baraawe, gobolka Banaadir, Beledweyne iyo Jowhar, Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso, 11-kaas magaalo amnigoodii sug. Arrimaha doorashooyinka muhiimaddaada waa intaas, wax kale ma jira, naga daa wax kale. Gabadhaana cadaalad bay helaysaa. Gabadhan dowladda Soomaaliya waxaa ka go-on qof kastoo gabadhan kiiskeedii ku lug yeesho, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-on inay cadaaladda waafajiso. Beesha caalamkana way og tahay, annakana waan ognahay, Soomaali weyn way og tahay, adigana waad og tahay. Gabadhan kiiskeedii iyo garta gabadha ay leedahay inaad baabi'isid baad rabtahay, ha baabi'inin. Gabadha kiis bay leedahay, kiiskeediina waa sensitive waay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay wada taabanaysaa. Haddii ay tahay dhab ay tahay inay gabadheedu ay maqan tahay, laakiin xujo ma falanta, xaajaa falantaa baa layidhi. Nin geela aada u yaqaanay, cudurka geela aada u yaqaanay, yaa waxaa dhacday hal baa masaar la naqsiiyey. Bal hashaan cudurkeeda kaale fiiriba.
Markii hore markuu arkaba hashaan geela kud baa ku dhacay, hashaan geela qanjar baa hayo, hashaan geela waxaasaa ku dhacay, hashaan geela daacun baa ku dhacay, hashaan geela cudurkaasa hayuu dhihi jiray. Hashi dhuuntiiba masaar baa la laqsiiyey, bidix iyo midig buu ka maray. Hashaan maankayga gaday baa masaar bay laqday. Ikraan Tahliil maankaygii way gadee. Mudan ra-iisul wasaare, ma adaa qariyey? Waa kaftan, insha Allahu tacala. Dhab intaa u qaadato, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda tahay, soo weerar aniga. Ya ogaay ogaay, dab haninqaad dubugoo dareeraaw degalka jiisaw ama aragdan buu yidhi ninkii haweenkaa tuuga ah hadda ka hor. Marka xaalad aan la yaabnay way xaaladan ummad oo intaan yani teeda kale horta beenta waana looga badiyey. Haddaan nahay xulufadii qaran dhiska Soomaaliyeed, waana laga been badiyey. Annaga been maba sheegi jirine, beentu waana loogu fiican yahay beentii. Yaa waxaan aragnay ummad Ilaahay aanba aqoonin oo social media isticmaalayso, dhimashada ilaawday, dhimashadii ilaawday baan aragnay. Ya oo hunguriga hadduu meeshaas galo, horey waan u sheegay, ilmo YouTube lagu koriyey oo lagu masaruufay, been lagu koriyey, beri ka maalin aabbahoodii markuu dhinto ma u duceyn doonaan? Waa maya. Welad saalix ma noqonaya qofkaas oo Ilaahay hortiisii maalinka qiyaamo ma la dhihi doonaa in la yidhaahdo, yaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya? Yaa ma dhicayso. Wixii maanta aad ku koriso, maalinka qiyaamo waa lagugu cadaabi, jahanama kaaga horeyso. Weligoodii allahood, Ilaahay oo aabbaheeni daaqad jannada ugu, yani muxuu ahaa, jannatulfardows Ilaahu daaqad ugu fur kuma dhihi doono, sababtoo xaaraan baad ku korisay. Laakiin xaaraantu qarannimada Soomaaliyeed ha kusoo dhexelinina. Bal sidiina kale hunguri u raadsada. Kuwa social media been abuurka ka wado joojiye, qabiil jeceelka joojiye. Dalka qabiilkaa gacan uguma jira, Soomaali baa gacanta ugu jiro dalka. Ma garata? Ma garata? Dalka qabiilkaaga maantayto waa sacaboolo, ma hubaysno. Qaran baa maanta hubaysan. Qorigii qabiilka meel baa la dhigay. Ciidamadeeni xoogga dalka Soomaaliyeed xabadoodii shacab Soomaaliyeed maanta laguma rido, qarannimo Soomaaliyeed laguma rido. Mushaaraadkoodii bay qaataan, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, derajay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Maalinkii qabiil ku adeegin jiray maanta ma joogaan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha guulaystaan baan leenahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ka daaya fidnada, joojiye. Ma garat? Kuwaan isdabayaacayo, gabadha haddaad meel geysaana sheega. Gabadha xagga inay jirtaaye, meesha ay joogto sheega gabadha intaadan ku ceeboobin ka hor 18-ka bisha, yaa intaan la gaarin ka hor. Yaa gabadha kiiskeedii waxaad samaynaysaan. Absolutely. Wallaahi hadda war baa isoo gaaray oo hadda ii soo dhacay oo sirkaalkii waa nin qaran, Xaadoole yar la yidhaahdo, oo runtii dhalinyaradii beri dhaweed la qalday ku jiray. Xaadoole waa taqaani, Ismaan Xaadoole ayaa taliskiisii lagu weeraray baa la yidhi. Qolo argagixiso ah ayaa weerartay oo qaran dumis ah. Si fiican buu isaga caabiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa waa arrintaas inay ogaadaan.
Insha Allahu tacaala waa lasoo bandhigayaa kiiska gabadheennii qaaliga ah. Dulqaata, insha Allahu tacaala. 3 beri, 2 beri aa ka dhiman, 2 days baa ka dhiman. Ya waxaad arki doontaan shirka golaha amniga lama qabanayo kugu dhahay, lama dhegaysanayaan, wax la sheegin. Waad arki doontaan ya inay qolo ay tidhaahdo yaan la sheegin kiiska, yaan lasoo bandhigin. Waa ka sugaynaa xafiisyada qaarkood. Kiiskaas yaan la qabanin, yaan la soo bandhigin, yaan wax laga sheegin dad dhahan waad arki doontaan. Ya waxaad maqli doontaan kuwa dhaho kiiska yaan la soo bandhigin. Ilen raad arooreed subaxdii reer baadiyaha waxay ku maahmaahaan raadka haddii gadaal gadaal loo qaado xaar baa loo tagaalay, sooma ya? Marka kiiskan waa kiis xaar barkan wa, waan ognahay kiiskan. Haddiiba kiiskan la baaro, dad badan baa musqushii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud musqushii lugaha lala galay udhihi, musqul baa lugaha la galay buu yidhi. Musqushii ayadii ahayd baa lugaha lala gali doonaaye, wax uun soo dhagaysta. Ya Allahuma faatir asamaawaati waalard, caalima algayb washahaadati, anta taxkum bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Insha Allahu tacaala qof walba dhigta ha hayo, ha dhagaysto kiiska gabadhaas meeshuu maray iyo meesha uu joogo 18-ka bisha ha dhagaysto. Ugu dambeynta waxaan baaq u diraya mar laba, mar saddexaad, ciidamada, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed: xilka dhimasho iyo is-asilaad unbaad ku weyn kartaan. Ra-iisul wasaare xil idinkama qaadi karo. Madaxweynaha inuu maanta xil idinka qaado diyaar uma ahan. Dalka doorasho ku jiraa, amni baad tihiin, laydinma taaban karo, lama taabtaan baad tihiin, hantida qaranka Soomaaliyeed baad tihiin. Dalka doorashuu aadaya. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Raggii xalay, dhalinyaradii xalay ku naf weyday, waxaa la damacsan yahay in laga dhex kalluumaysto shacabka Soomaaliyeed gudihiisii, qaraxyadii iyo nijaasidii iyo dhibaatadii magaaladii oo laga nastay in muddo ah in dib loo soo celiya go-aan lagu gaaray. Dhalinyaraa xalay ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaro aada iyo aada u qurux badan oo waxbaratay oo qiimo badan, ugu yaraan 11 ruux ah ayaa xalay magaalada Muqdisho ku naf waayey. Cadow baana soo adeegsaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Shacab iyo ciidan waxaan farayaa isku xirno maalin walbo inaan hadduu Ilaahay kuu rooya dhibaato dhacday, yani muxuu ahaa, aan oyno ama gabar asay la saaro ama hooyo ay gablanto, dan nooguma jirto. Waa nasanay in muddo ah markii ciidankeenii nabad sugidda Soomaaliyeed badda iyo beriga iyo waddamada deriskaba dhaqartoodii ay ogaadeen inay hadduu Ilaahay kuuray xoogaha xasaasiga ay helaan oo ay fashilin jireen wax walbo. Waswaas baa la soo geliyey, shaydaan baa soo galay, min shari lwaswaasi alkhannaas baana soo galay. Adakaarta hala akhristo oo indhaha hala furo oo taxadir hala qabo oo ciidamada waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalka dowladdiisii waa qariib, sababtoo ah niman baab Ilaahay usoo diray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ayagana dhaqaalo badan ku bixiyo. Qaarkood Ilaahay baa noo soo adeejiyey. Waddamo fara badan oo arrimaha Soomaaliya daacadka abaa jiro. Waddamadaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo, mahadi ha ka gaarto. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin inay ku cadaadiyaan oo ay wax u sheegaan oo ay handadaan oo ay la hadlaan, xaq bay u leeyihiin. Cid allaale ciddii doorashada inay toos u socoto, kiiskaana in la dhagaysto, baaris uu maro. Waxaan la baarin, wax aan la baarin weligeed Allaheed maxkamad lama geeyo. Kiiska baaris markuu ugu horeyso baaris buu aadaa. Markuu baaris aada ka bacdi heer ilaaliyaa loo soo gudbiyaa, meeshii eedaysanihii soo baxo, markaas kadib baa maxkamad la geeyaa. Ma garat ya? Marka in yani kiiskii Cabdirasaaq Dhagajuuma la dhihi jiray baaris loo diro oo intaasoo bilood baaris ku jiro, maalinka ka bacdina Yani eedeeye eedaysanayaal la xirxiro, kadib maxkamad la soo saaro, la iska aqbalo, kan la diido, timir laf baa ku jirto, yeeli mayno. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Ikraan cadaalad bay helaysaa Ilaahay idinkiisii. Dalka ha loo duceeyo. Wamaa calayna ila albalaaq walmubiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.